Dagaalka ka holcaya gobolka Amxaarada maalinba weji hor leh ayuu yeelanayaa, waxaana marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya dagaalka u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyaadka xag jirka ee Faano. Hadda jamhadda Faano iyo kuwa ka barbar dagaalamaya sida Amhara Popular Front iyo Liyu Booliska Amxaaradu waxay noqdeen kuwo kasii karaar qaadanaya sidii hore, islamarkaana guulo kasii gaaraya dagaalka, iyagoo isku sii ballaarinaya gobolkaasi Amxaarada. Saacadihiina gudbay waxaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ay kaga guuleysteen ciidamada milatariga Itoobiya. Gondor, meel 40 kiiloomitir u jirta, ayay gacanta ku dhigeen jamhadda Faano, sidoo kalena magaalada Shawarobit ee deegaankaasi ayay hantiyeen, kuwaasoo maamulkii joogay ay isaga baxsadeen. Guddoomiyihii degmadaasi Shawarobit iyo hoggaankii nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka guud ee degmadaasi ayaa saacado ka hor inta aysan soo gelin Faano isaga baxsaday, iyagoo u kala baxsaday magaalooyinka Debre Burhaan iyo Addis Ababa. Waxaana la sheegay in saacado yar kadib ay soo galeen magaaladaasi raxan ka tirsan maleeshiyaadka Faano. Dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Amxaaradu weli kama aysan hadal luminta magaalooyinkani muhiimka ah ee ay gacanta ku dhigeen kooxda iyo sidoo kale weerarada ay kusii ekeynayaan ciidamada dowladda. Gondor oo 40 kiiloomitir ay u jiraan ayaa iyaduna aada looga walaacayaa inay qabtaan, walow maamulka Doctor Yilqaa uu ku yato ayo caasimadda Bahir Dar iyo magaalooyinka kale waaweyn. Haddana lama dhayalsan karo isfidinta iyo dardarta ay ku socdaan jamhadda Faano ee la dagaalamaysa dowladda dalkaasi iyo maamulka Amxaarada. Faano waxa ay sheegeen in gebi ahaanba gobolkooda ay kala wareegi doonaan dowladda, islamarkaana birta ka asli doonaan dhammaan hogaaminta gobolkaasi oo ay ku tilmaameen horgallo soo raacay taliska Abiye iyo Oromaduba. Waxaa weerarada ay wadaan iyo dagaalada barbar socda qaarijin iyo dilal qorsheysan oo ay magaalooyinka waaweyn ugu geysanayaan maamulka Amxaarada, kuwaasoo sheegay inay dhinacyo badan kala dagaalamayaan maamulka, dagaal toos ah, mid gaadma ah iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ahba ay ku qaadayaan. Dowladdu weli kama hadal howlgalka socda, sidoo kalena weli go-aankeedii ugu dambeeyey maysan qaadan, sida laga dhadhansan karo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi oo sheegtay inay muujinayaan turaalo badan. Taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya, Genaraal Ababa Tadesse, oo wareysi siinaya TV-ga ciidanka dalkaasi ayaa sheegay in Faano ka gudbeen xariiqii casaa, iyaguna ay qaadeen tallaabooyinkii ku habboonaa. Nidaamka ay diidan yihiinna ee lagu kala dirayo ciidamada gaarka ah ee deegaankaasina uusan ahayn mid ayaga quseeya, maadaama iyaguba aysan ahayn ciidan dowli iyo kuwo maamulba. Dagaalada oo kusii fiday gobolkaasi ayaa aada looga dayrinayaa, waxaana durbo bilowday barakac shacab, halka sidoo kale meelaha qaar ay Amxaaradu jidgooyo u dhigteen gaadiidkii aadayay Addis Ababa iyo kuwii u kala gooshayay gobolada Amxaarada si ay u ciryaamiyaan dhaqaalaha gobolkaasi iyo isu socodka dadweynaha ee deegaanka Amxaarada. Toddobaadkii hore milatariga dalkaasi ayaa si kulul u gacan saaray kooxda Faano, kadib markii ciidamada cirka iyo dayuuradahooda dagaalkuba ka qayb noqdeen dhowr duulaan oo isdaba joog ah, godadkoodana loogu daatay, walow ay dib ka soo karaar qaateen maleeshiyaadka Faano. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada ayaa yeelatay weji cusub, waxaanse dhowraynaa Abiye iyo xukuumaddiisu sida ay uga falceliso waxa socda maalmaha soo aadan.